Markaas yaa Cumar, Ilaahay baa igu yidhi: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum. Cumar bnu Khadaab baa ku yidhi: yaa Rasuulallah, ninkan munaafiqee Qur-aanku munaafiqnimadiisa caddeeyey, ha u ducaynoo ha ku tukan, iska daa buu ku yidhi. Markaa buu Nebigu Cumar yidhi: may, waan raacayaa, iska daa. Yaa Rasuulallah, ha raacin, waa munaafiq, kada. Markaas yaa Cumar, Ilaahay baa igu yidhi: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum. Ama u ducee oo Ilaahay dembidhaaf iyo naxariis u weydii, ama ha u ducaynoo dembidhaaf Alla ha u weydiin. Haddaad 70 jeer aad u ducayso dembidhaaf Alla u weydiisidna, kuwan loo dembi dhaafi maayo, Ilaahay baa iigu yidhiye. Anuu isaga haddaan u duceeyey, haddii kale waan ogahay ducadaydu waxbaynay ka tarayne, laakiin wiilkan yar u dhale baan qalbigiisa ilaashanayaa buu Nebigu ku yidhi. Macnuhu waa sidaas. Marka maradan aan ku qabtay ee dariiqa aanslaha ku bahdil, maaha bahdilaad waxa iga ahayde, sifaadkiisiibaan yaan baadhayay buuhi, xaqiiqadiisaan raba inaan soo taabto. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu. Xoolahaygoo dhanna muslimiintaan waqfi uga dhigay, nebiga iigey, hortiisana waan ka qirayaa inuu Nebi Maxamedu rasuul Ilaahay soo diray uu yahay. Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Qiila: waman ya'baa ya rasuula Allah? Qaala: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa, aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Alxamdu lilaah. Nolosheennan adduunyada aan joogno waa inay macallin yeelato weeyaan. Qofku hadduu macallin uu lahayn, uu qofkaasi nolosha adduunyada wuxuu ku dhammaysanayaa rafaad iyo dhibaato iyo khasaare iyo halaag. Ilaahay waxau innaka inoo doortay macallimiintii adduunka timiday macallinkii ugu fadliga badnaa ee ugu qiimaha badnaa waa nebigeennii udgoona calayhi salaatu wassalaam. Afdalu mucallimin buu ahaa, mucallim dad waxbaray mucallinkii ugu akhlaaqda wanaagsanaa, ugu qiimaha badnaa, ugu fadliga badnaa buu Ilaahay ka dhigay nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay sunnadiisa waxaa ka mid ah, nebiyada Ilaahay markuu soo dirayay kama dhigin malaa'ig, bal waxa uu ka dhigay bashar. Waayo, malag haddii la soo diri lahaayoo nebi rasuula lagaga soo dhigi lahaa, kumaad dayan karteenoo way adkaan lahayd inaad ku dayatid. Waayo, isku nolol ma nihin, isku caalam ma nihin, isku cimrina ma nihin, isku dabeecad ma nihin, isku abuur ma nihin. Waa malaa'ig. Khuliqat almalaa'ikatu min nuur wa khuliqat aljinnu min naar wa khuliqa Aadamu mima wusifa lakum, buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta nuur baa Ilaahay ka abuuray, jinkana naar baa laga sameeyey buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Aadam oo aabbihiinana waxaa laga abuuray wixii lagu sifeeyey Qur-aanku iniigu sheegay baa laga sameeyey Nebi Aadam. Khalaqahu min turaab, wa fii aayatin ukhraa khalaqahu min tiin. Ilaahay baa sheegay, dhoobaa laga sameeyey, carro laisku geengeeyey. Marka lidaalika Ilaahay bani aadamkan wuxuu u soo diray bashar ayuu Ilaahay intuu iyaka ka dhex doortay buu ka dhigay mursaliin. Innaka Ilaahay waxa uu inoo doortay markaa mursaliinta Ilaahay uu soo diray kii ugu fadliga badnaa buu Ilaahay nebi nooga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku safeeyey nebigeenna inuu yahay shakhsiga khalaa'iqda basharka Ilaahay abuuray shakhsiga ugu qiimaha badan le inuu isagu yahay, ugu akhlaaqda weyn leh, ugu abuurka fiican. Hadday tahay sifaadkii xamiidadee wanaagsanayd ee bini aadan uu doonayay oo dhan, waxaa kulansaday nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Hadday iimaan tahay, hadday akhlaaq ay tahay, Hadday dulqaad ay tahay, hadday adkaysiyo sabir ay tahay, hadday zuhdi ay tahay, haddii maaragtane qanaaco ay tahay, hadday dulqaad ay tahay, hadday dhowrsooni ay tahay, hadday geesinimo ay tahay, hadday deeqsinimo ay tahay, hadday hoggaan ay tahay, hoggaamiye, afdalu qaa'idin buu ahaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Xasaan ibnu Thaabit waa shaacirkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waa kii lahaa: "Axsana minka lam tara caynii qat," buu yidhi, "wa ajmala minka lam talid innisaa'u, khuliqta mubara'an min kulli caybin, kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa'u." Axsana mink lam tara cayni qad buu, adiga cid kaa wanaagsan ishaydu ma arkin buu yidhi. Wa ajmala minka lam talid innisaa'u, cid adiga kaa qurux badanna haweeni ma dhalin buu yidhi. Khuliqta mubara'an min kulli caybin, ceebtii bini aadanku ay lahaayeen oo dhan adiga waxaad mooddaa Ilaahay inuu kaa dheereeyey. Kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa'u, yaa rasuul Allah buu yidhi, marka dhinac walba aan kaa fiiriyey waxaabaad mooddaa Ilaahay inuu adiga kuu abuurtay sidii adigu aad jeclayd in lagu abuuro. Hadday cibaado ay tahayna nebigeennu caabid buu ahaa, oo Caaisha radia allaahu canha waa tii lahayd habeenkii buu nebigu salaatuleylka u kici jiray calayhi salaatu wasalaam. Salaadda uu tukanaya dheerideeda ayaa goomadihiisa lugaha ayaa markaa barari jiray. Markaasaan ku yidhi: "Lima tasnacu haada yaa rasuula Allah? Nebi Allow, sidan adigu maxaad u samaynaysaa? Waqad gafara allaahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Dembigii hore iyo dembigii dambeba Ilaahay adiga uu kaa ilaaliye." Markaa buu nebigu ugu jawaabo, wuxuu yidhi: "Afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura? Miyaanan jeclayn inaan ahaada," buu nebigu yidhi, "addoon shaakiro Ilaahaysa u mahadnaqaya inaan noqdo sow maaha?" buu rasuulku ku yidhi. Rakacad keliya ayaa nebigeennu suuratulbaqara iyo Aala Cimraan iyo suuratu Nisaa ayuu nebigu qur-aanka ku dhammayn jiray. Markaa buu odhan jiray: nebi walba waxbaa Ilaahay jeclaysiiyey, aniga Ilaahay wuxuu i jeclaysiiyey, buu rasuulku yidhi, qiyaamaleylka, habeenkii markaan salaata leylka aan u kaco, nina yuunan aniga igu xidhan, buu rasuulku yidhi. Caabid bimacna alkalima ayuu ahaa nebigeennu, caabid, rasuul caabida. Caabid baa Ilaahay ku sifeeyey: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir." Subxaana aladii asraa binabiyihi, birasuulihi lama odhane, addoonnibaa Ilaahay nebigiisa uu ku maamuusay inuu yahay addoonkiisii. Waa maqaamka ugu sarreeya qofka bini aadamku darajad adduun uu ka gaadha baa la yidhi, waa darajatu alcabdiya, addoonnimo. Maqaam ka sarreeya addoonnimo ma jirto. Cibaado hadday noqotona nebigeennu halkaasuu cibaadada ka taagnaa calayhi salaatu wasalaam. Hadday dulqaad ay noqotona nebigu cid ka dulqaad badan adduunka ma soo marin, ogow. Ninkii yahuudiga ahaa ee xoogaha timirta nebiga ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, ee muddadii lagu ballamay timirta inuu nebigu soo celiyo iyadoo 3 maalmood ay ka dhiman tahay, ayuu suuqa Madiine nebigeenna kula kulmay isagoo asxaabtiisu ay hareera socdaan. Go'ii markaa nebigu degta uu ku haystay buu hunguriga kaga qabtay. Markaasay nebiga indhuhu casaadeen. Cumar bnu Khadaab baa markaaba seeftas ka soo saaro ku siibtay ninkii. Markaabuu nebigu maaragtaana go'ii markii laga sii daayey ayuu ninkii yahuudigii xagga intuu u booday buu yidhi: "Nimankii nin Carbeed ee Qureysheed intaa oosanaan ila deganeenoo dabeicaddiina waan barannee, xaqeed nagu lahay ii soo celi," buu yidhi, "Maxamedow." Markaabuu nebigu sidaa u dhoolla caddeeyo uu qoslay. Markaa Cumar baa yidhi: "Nebi Allow, qoortaan ka gooye, igu fasax," buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: "May, waxba ha dilin," buu yidhi Cumarow. "Kaxeeyo baytalmaalka gee, 80 saacoo timiru ninkan iigu leeyahoon dadka martida u amaahday iga sii, 20na ugu dar," buu ku yidhi, "waa intaad ka nexsee seeftaadu la soo baxdee." Sidaana si ka duwan oo ka fiican baan kaaga baahnay labada yaduba inaad isagana ku tidhaahdid: "Wardee nebiga sal alla alay wasalam xoolo uu kaa qaatay oo uu kaa amaahday oo wakhtigii lama gaadhina maalmaha ka dhimana ha kuu gaadha muddadu," inaad isaga intaa ku tidhaahda ayay ahayd. Anigana aad igu tidhahda: "Nebi Allahu, xoolaha lagugu leeyahay dadka dee iska celi." Baytalmaalkii buu la yimiday.
80 saacee timirta uu lahaa buu u tiriyey, 20na markaasuu ugu daray. Markaa buu ninka yahuudiga dib u boodo, wuxuu ku yidhi: "Yaa Cumar, 20ka dheeraadka anuma lihi," buu ku yidhi. Markaa buu nebiga igu yidhi ugu dar oo waa intii aan kaa nixiya seebtaan kula soo baxay, buu yidhi, yaa lagugu abaalgudayaa. Markaasuu ninkii yaabuu madaxa qabsaday, wuxuu yidhi: "Zayd binu Sucna maad maqashay ninka la yidhaah?" "Haa." "Ma ninka yahuudiyada caalimka?" "Haa, ninkaasaan ahay," buu yidhi. Oo nebi Ilaahay ummaddan u soo saaray oo rasuula oo inuu rasaaladiisu xaq tahay, weliba diintaadu ay kuu sheegtay inaad dadka dhexdeeda aad ku bahdishaa, iyadoo muddadii lagu ballamay xoolaha in laguu soo celiyo weliba maalmo ay ka dhinaayeen, maxaa kuugu wacan, buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Sifaadkii nebiyadu ay lahaayeen oo dhan ee lagu sheegayay waan arkay," buu yidhi, "Maxamed waan ka arkay, laakiin waxaan ka arki waayey," buu yidhi, "sifadee? Dulqaadkiisa, dulqaadkiisa iyo cadhadiisa. Dulqaadkiisa mar walba sarreeya. Lama garan karo qofku dulqaadkiisa inuu sarreeyo ilaa la tijaabiye mooyaane oo la jarrabo mooyaane. Marka maradan aan ku qabtay aan dariiqa aanslaha ku bahdil, maaha bahdilaad waxa iga ahayde, sifaadkiisiibaan yaan baadhayay," buuhi, "xaqiiqadiisaan raba inaan soo taabto. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu. Xoolahaygoo dhanna muslimiintaan waqfi uga dhigay, nebiga iigee, hortiisana waan ka qirayaa inuu Nebi Maxamedu rasuul Ilaahay soo diray uu yahay." Dulqaad, saasuu nabigeennu u dulqaad badnaa calayhi salaatu wasalaam. Geesinimo hadday noqotona, cid ka geesisa Nebi Maxamed adduunka ma soo marin. Dagaal baa, khaswad baa loo baxay, meel bay ciidanku ay degeen, meel baa habeen madowba jug ka soo yeedhay. Markaasay saxaabadu hurdada intay ka kaceenba hubkii wada qaateen. Meeshii markaa qayladu ay ka soo yeedhay baa lagu dhaqaaqay. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagii baa ka hor yimid oo ku yidhi: "Anigaa meesha hortiintagoo ka soo noqdo, wax dhibaataa kama jiraan, iska seexda," buu rasuulku yidhi. Geesi ma cabsanin. Dagaalkii ghaswatu Xunayn, markii judhii u horraysaba muslimiinta markii la jebiyey ee dadka muslimiinta ay wada jabeen, limaada muslimka maalinta dadka diinta islaamka ku cusub ayaa ku badnaa ciidanka baa la yidhi. Markaasay jabeenee cagaha wax ka dayeen. Rag badanoo saxaabadii oo Ibnu Cumar baa ka sheekeeye, iyakuna cagtay ku dareenoo way jabeen. Markaasay yidhahdeen kuwii munaafiqiintii ee markaa muslimiinta la socday ama dadkii muslimiinta iyo diinta ku cusbaa, waxay yidhaahdeen: "Haddii uu nebi yahay ciidankiisa miyaa la jebin lahaa?" bay yidhahdeen. Markaa buu nebigu yihi: "Cabbaas aaway adeerkay?" Markaa buu: "Yaa rasuul Allah, way kan." "Dadka u dhawaaqo, waxaad ku tidhaahdaa: Ayna alansaar? Yaa macshara alansaar wa yaa macshara almuhaajiriin, yaa lalansaar wa yaa lalmuhaajiriin. War ansaar mee? War muhaajiriin mee?" Markaa buu nebigu yidhi: "Ana nabiyun laa kadib, ana ibnu Cabdilmutalib laa kadib," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. "Wallaahi anigu nebi baan aho, Ilaahay baa i soo diray oo nebinimada ka been sheegani maayo. Ina Cabdulmutalib baan ahay," buu rasuulku yidhiyo, "durriyaddiyo dadka ka soo jeedana waa dad nasabaan ka soo jeedaa oo nasabkayga anigu inkiri maayo, oo qoys waxaan ka soo jeedaa Ilaahay uu ka dhigay geesiyaal iyo shujaaciin ayaa Ilaahay iga dhigay. Cabbaasoo iigu yeedh," buu yidhi, "ansaar iyo muhaajiriin." Waayo waa labadii qole nebiga ballanka la gasha weeyaan raggaasi. Dagaalkii markii ay raggaasi ku soo rogaan celiyeen gaaladii, waxay asxaabtu odhan jireen: mar allii marka dagaalku nagu kululaado ee dagaalku nagu dheeraado ee dhaawaca uu bato ee dhiiggu uu daato, cidda aan dhufays ka dhiganaynin daba joogsanaynay Nebi Maxamed bay ahayd, bay dhahdeen asxaabtu. Geesi aanan cabsanayn buu lahaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Deeqsinimo, cid ka deeqsisan oo ka dhaqaala bixin badan adduunka ma soo marin. Weliba dhaqaalaha kuma bixinayn shahawaadkiisa Nebi Maxamed, reerkiisana kuma bixinayn, bal dhaqaalaha wuxuu ku bixinayey ummadnimadu nebigu ku dhisayo, ummaddu u hayey, deedna ummaddu markaa nebigu dhaqaalaha ku nafaqaynayey. Ghaswatu Xunayn, markii gaaladii laga guulaystay ee xoolihii oo dhan muslimiintu ay gacanta ku soo dhigeen, waxa u yimid ninkii la odhan jiray maaragtaan Aqrac binu Xaabis oo yidhi: "Yaa Rasuulallah, xoolaha inta leeg wax iga sii." Markaa buu nebigu yidhi: 100 halaadoo geela siiya, buu rasuulku yidhi. Cuyaynata binu Xisnin baa yimid isaguna: "Yaa Rasuul, anigana waxa layga siiyo." Waar isagana 200oo halaadoo geela iga siiya. Safwaan binu Umaya oo markaa nebiga tolnimo ula socday oo weli aanan islaamin, walaakiin dagaalka wuxuu u soo raacay tolnimuu nebiga u soo raacay, ayuu nebigu eegay markaa.
Wuxuu arkay Safwaan binu Umaya oo xoolihii badidooda la yaabanoo ku maqan. Markaa buu nebigu yidhi: "Yaa Abaa Wahab." Markaa buu uhi: "Labayka yaa Muxamed." "Ayucjibuka haadaa? Labadaa buuroo dhexdooda xoolaha socda haddaa lagu siin lahaa ood yeelan lahayd keligaa, bal ka warran, dee fiicnayda." Markaa buu nebigu ku yidhi: "Adigaa iskale, wada qaada," buu ku yidhi. Markaasuu gacanta cirka u taagay, wuxuu yidhi: "Wallaahi maa taabat nafsu axadin bimithli haada ilaa nafsu nabiyin. Naf sidaa wax u bixin kartaa ma jirto, hadday jirtana naftaasi nebi unbayba ku jirtaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu annaka rasuulullah." Isaguna halkiiba ku islaamay. Deeqsi. Innaka maanta keena dhaqaale Ilaahay siiyey, dhaqaalaha waxaa laga yaabaa inuu inta badan uu ku bixiyo shahawaadkiisa. Shahawaad maxaa la yidhahdaa? Waa waxa daruurada bini aadamka dhaafsan baa shahawaad la yidhahdaa. Nus bariisa inaad cuntood ku cashaysaa waa daruura, ood caloosha ku buuxisood ku seexataa. Kalluun $30 caawa inaad ku cashaysana waa shahawaad baa la yidhaahdaa. Qol adigu aad iyo xaaskaagu aad seexataan iyo qol ciyaalku ay seexdaan iyo qol dadka martida ama dadka qaraabada aad ku soo dhowaysana waa daruurad baa la yidhahdaa, waa daruura. Wixii intaa ka badanna waa shahawaad weeyaan. Gaadiid yaroo magaalada aad dantaada ku soo gudato oo reerkaagana aad ugu khidmayso, masjiidkana aad ku timaadda inaad qaadatid waa daruura, oo $6,000 ama $3,000. Gaadiid $30,000 inaad wadataana waa shahawaad weeyaan. Mobayl $100 inaad qaadataa waa daruura weeyaan, waayo daruuradii buu soo galaya isaguna. Maanta waa lagu wada hadlaa, bal lacagtiibaa kaashkitoo laynaga qaaday ayaa nambar laynooga wada dhigay. Mobel $1,000 inaad iibsataana waa shahawaad weeyaan. Firaash $30 inaad ku seexataa waa daruuro weeyaan. Sariir $500 inaad ku seexataana waa shahawaad weeyaan. Sandal $15 inaad xidhataa waa daruuro weeyaan. Sandal 120 ama $200 inaad qaadataana waa shahawaad weeyaan. Saacad $20 oo wakhtiga aad ku eegata inaad qaadataa waa daruuro weeyaan. Saacad $300 inaad iibsataana waa shahawaad weeyaan. Ma kala fahamtay shahawaadka iyo daruurada? Shahw iyo daruura. Shahawaad, daruurada waa xaajaad, waa waxaad u baahan tahay. Shareecaddu way noo xadiday, xad taxdiid bay u yeeshay. Xataa cunnadii baa shareecaddu xad u yeeshay. Kuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin baa Ilaahay. Cuntada cun baa lagaa yidhi, biyahana acab, laakiin ha ku israafin. Israafku waa shahawaad buu geli, marka dambena macsiyu ku gelin marka dambe. Shahawaad iyo daruura. Shareecadda islaamku daruuraday noo ogoshahay, shahawaad qofka muslimka looma ogolo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam qaa'id buu ahaa, qaa'id. Halkee dhaqaalaha lagu bixinaya isagaa ina baray. Geesinimada halkee loo isticmaalaya isagaa ina baray. Sidee ummadda loogu dulqaataa isagaa ina baray. Sidee dadka loogu sabraa isagaana baray. Siduu nebigu ummadda iskugu waday? Khaswad baa laga soo noqday, duulimaad baa laga soo noqday, xoolihii gaalada laga soo helay buu nebigu muslimiinta u qaybiyey. Nin munaafiqiinta ka mid ahaa ayaa yidhi: "Qaabkan loo qaybiyey laguma cadaalad samaynin, Ilaahay wejigiisa iyo radihiisana loogama jeeda," buu yidhi. Ereygaa Nebi Maxamed baa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Hadalka ninka Nebi Maxamed ku yidhaahda waa meel ka dhac. Meel ka dhac maaha weliba, bal waa kufru weya, waa kufru, uu ku gaaloobayaa. Markaasaa nebiga loo sheegay, Ibnu Mascuud, Allah raalli ka noqdee, baa u yimid oo ku yidhi: "Nebi Allow, ninkani sidaa buu yidhi." Markii qaybtiisii xoolaha loo keenay wuxuu yidhi: "Qismadan qaybta sidan wax lagu qaybiyey cadaalad maaho, cadaalad laguma qaybin, Ilaahay wejigiisana loogama jeedo." Hadalkaa markuu nebigu Ibnu Mascuud uu ka maqlay ayaa nebigu cadhoodo u bedilmay. Markaa buu nebigu yidhi: "In lam yacdil illaahu wa rasuuluhu faman yacdilu?" Hadday Ilaahay iyo rasuulku aysan cadaalad iyo ku samaynin, ayaa kaloo cadaalad samayn buu rasuulku yidhi. Ayaa kaloo cadaalad samayn ba. Sida Nebi Maxamed uu wax u qaybiyey waa sida Ilaahay uu doonayey weeyaan. Waayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisu waa waxyi weeyaan, ficilkiisu waa waxyi weeyaan, taqriirkiisu waa waxyi weeyaan. Sunnaha nebiga culammadu saddexdaa bay u kala saaraan.
Qawlun wa ficlun wa taqriirun. Qowl waa maxay? Waa wuxuu Nebi Maxamed uuna yidhi sameeya, waa waxyi weeyaan. Wamaa yantiqu cani ilhawaa, waa ficil weeyaan. Haddaad maqasho nebigu sidaasuu ahaa oo qaabkaasuu u dhaqmaayey, waa shariicad weeyaanoo waa waxyi weeyaan. Waxa Nebi Maxamed hortiisa saxaabadu ay ku sameeyeen ee Nebi Maxamed uu raalli ka noqdayna waa waxyi weeyaan, waa in la sameeyo. Markaasuu nabigeennu sala allahu alay wasalam yidhi, hadday Ilaahay rasuulku iyagu aynan cadaalad samaynin, oo ayaa kaloo cadaaladda samayn? Ninkii nebigu dila ma odhan, xidhxidha ma odhan. Wuxuu yidhi, walaalkay Muuseba intaa in ka badan baa la dhibo, uu sabray buu yidhi. Bal fiirso, marjac buu nebigu lahaa. Marjac halkuu u noqonayaa? Qur'aanku nebigu u noqonaya, Qur'aanka kariimka ah. Qaa'id, hogaamiye, siduu ummad ku maamulaa, Qur'aankaa darsiga laga qaadanaya, Qur'aanka xayaatada nebiyada darsiga laga qaadanaya. Markaa buu nebigu yidhi, walaalkay Muuseba intaa in ka badan baa la dhibo, wuu sabray buu yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Marka Ibnu Mascuud baa nebiga ku yidhi, nebi Allow, ninkan maxaa ka yeellaa isaga? Markaa buu nebigu yidhi, iska sii daa, iska sii daa buu yidhi, yaa bna Mascuud, fa ina lahu bitaana buu yeelan doonaa. Ninkani wuxuu yeelan doonaa jamaacuu yeelan doonaa, dad baa ka farcami doona buu nebigu yidhi dariiqadiisa oo ku dayani doona oo lumin doonaa. Waa kuwee? Waa kuwa salaadooda markaad aragtaa siday u tukanayaan tiinaad quursan doontaa buu rasuulku ku yidhi. Qur'aankana way akhrinayaan, qur'aankay akhrinayaanna hungurigooda ma dhaafaayo. Sida leebka qaansadu uga baxo ayay iyakuna diinta islaamka uga baxayaan buu rasuulku yidhi. Ninka khawaarijtaa ka farcantay markii dambe, khawaarijtii buqaadda ka soo bilaabantay Cusmaan dishay, markii dambena Cali la dagaalantay, Cali gacantooda uu ku dhintay, ee Xasanna maaragtaanay sumaysay, ee Xuseen iyo ahlalbeytkii nebiga gacantooda ku laysay, waa ninkay ka farcameen baa la yidhi ninkaas. Walaakiin nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isagu ummadda nebigu uu isku waday. Mujtamaca uu nebigu Maxamed uu hogaaminayey kuwa noocaasaa ku jiray, kuwa munaafiqiina ku jiray. Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool waa ninkii yidhi, lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Haddii aan magaalada Madiina ku noqonno, hee, isagoo dulaysan baa magaalada laga saarayaa, daliil baa lagaga saarayaa. Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u jeedaa. Markaa inankii uu dhalay oo Nebi Maxamed saxaabadiisa ka mida ayaa markii gaaladii ay jabtay, nimankii soo duulay Quraysheed iyo reer Khadfaan iyo Hawaasin ay jabeen, ee Yahuuddii magaaladuna ay yaaban tahay, ee loo soo noqday, yarkii yaraa uu dhalay baa nebiga u yimid oo ku yidhi, yaa Rasuul Allah, aabbahay munaafiq inuu yahay Qur'aanka ayaa caddeeyey, waa munaafiq inagu dhex jira. Maanta Qur'aanka Ilaahay baa khashifee, intuu nin muslim oo saxaabada ka mida uu aabbahay dili lahaa, ninka aabbahay dilana aniguna aan gacan intoon ku qaadan naar aan ku mudan lahaa, anaa aabbahay kuu soo diliyo qoortiisa kuu keeniye, igu fasax buu ku yidhi. Iimaanka ka waran inanka uu leeyahay oo aabbihiisii dhale la soco. Innagana Soomaali haddaan nahay, qabyaaladii islaamnimadu hadday kulmaan, Soomaaligu keebuu qaataa? Yaa qabiilkuu qaadan. Aabbihiisii dhalay buu nebiga uga idan qaadanayaa inuu isaga qoorta ka soo gooyo oo kurkiisa weliba u keeno. Sababtu waa maxay? Munaafiqnimadiisii baa caddaato, Qur-aankii baa caddeeyay aabbahay inuu munaafiq yahay. Intuu nin muslima uu dili lahaa, ninkaa muslimkii aabbahay dilooy hor jooga, aniguna ay gacanintaygaga dhacda naar aan ku geli lahaa baan ka baqayaaye, anaa aabbahay kurkiisa kuu keenaya, igu fasax buu ku yidhi. Orodoo soo dil nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, iska daa buu ka yidhi, waa waalidkaagii, macruuf u samee, suxbaddiisa wanaaji, u adeeg, sharkiisana Ilahay baa naga kaafinay buu ku yidhi. Dulqaad uu isku waday nebigu ummaddiisa. Hadduu ku fasixi lahaayu dil odhan lahaa, Maxaa lagu sheekaysan lahaa ma taqaanaa? Muxamed hee saxaabadiisii baa kurka iska jaraysa. Halkaa diinimo taalla baa la odhan lahaa. Sumcadda ka dhaawacmaysa buu nebigu ilaashanaya, sumcadda xumaanaysa. Ilaa munaafiq baa la dila la odhan maayo, maxaa la fidinayaa? Weliba berigaasi waxaan baraha bulshada ee social mediagan maanta meel walba warka adduunka ku tuuraya, ee markaaba haddaad khayr gelisana khayrka tuuraya, haddaad shar gelisana sharka fidinaya, ma jirayn berigaas. Inta joogtaa warkaa intay qaadaan ayay kuwa kala gaadhsiinayaan ee odhanayaan Muxamed hee diintiisu waa diin labadii wada isdhashay ayay isku darto kurka iska gooyeen. Taasaa lagu sheekaysan buu yidhi, iska daay sharkiisa, Ilahay baa naga kaafinaya. Maalintuu in yar kadib odaygii tiisii baa timid oo uu dhintay. Markaa buu yarkii nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Yaa rasuulallah, maradaada isii buu yidhi, aabbahay kafanhan uga dhige. Go'iisii buu nebigu sii yidhi oo kafan uga dhig. Waa go'i Nebi Maxamed. Markuu qaaday buu yidhi, yaa rasuulallah, kaale aabbahay iigu ducee. Markaasuu nebigu raacay, namari waayahee. Cumar bnu Khadaab baa ku yidhi, yaa rasuulallah, ninkan munaafiq ee qur-aanku munaafiqnimadiisa caddeeyey ha u ducaynoo ha ku tukan, iska daa buu ku yidhi. Markaa buu nebigu Cumar yidhi, may, waan raacayaa, iska daa. Yaa rasuulallah, ha raacin, waa munaafiq kada. Markaas yaa Cumar, Ilaahay baa igu yidhi istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum. Ama u ducee oo Ilaahay dembidhaaf iyo naxariis u weydii, ama ha u ducaynoo dembidhaaf alla ha u weydiin. Haddaad 70 jeer aad u ducayso dembidhaaf alla u weydiisidna, kuwan loo dembi dhaafi maayo, Ilaahay baa iigu yidhiye. Anuu isaga haddaan u duceeyey, haddii kale waan ogahay ducadaydu waxba inay ka tarayne, laakiin wiilkan yaruu dhale baan qalbigiisa ilaashanayaa buu nebigu ku yidhi. Macnuhu waa sidaas, kanuu nebigu dhowrayaa. Waa raaciyo idaa buuhi Cumarow, uu raacay. Haddana nebi Allow, aaskii baan tegaynaaye kaale qabrigii nala dhigo, qabrigiisa dul joogso, haddana halkaa noo raac. Haddana Cumar bnu Khadaab baa nebiga ku yidhi, yaa rasuulallah, ninkana qabrigiisa ha u raacina, waa munaafiqa, iskaga hadh. Markaasa Cumar oo hadlaaya oo nebiga joojinaya oo nebiguna uu leeyahay war Cumarow iska kaydaa uu leeyahay, ayaa qur-aanka nebigeeda dushiisa uu ku soo degaya oo la leeyahay walaa tusalli calayhim, walaa tusalli calayhim, walaa tusalli calaa axadin minhum man maata abadan walaa taqum calaa qabrihi inahum kafaruu billahi wa birasuulihi wamaatuu wahum faasiquun. Inay ahayd baan u malayn aayatu, wallahu aclam. Markaasaa Nebi Maxamed waxaa laga reebay oo loo diiday, waxaa la yidhi salaad dambe munaafiqiinta kuma tukan kartid, kuma ducayn kartid, qabrigoogana isma kor taagi kartid. Maxaa yeelay Ilaahay iyo rasuulkiisii bay ayay ka gaaloobeen oo afka unba islaam ka ahaayeene uurkana gaal bay ka ahaayeen. Nebigu waa ogaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin intaa nebigu waxa uu dhowrayaa mataqaanaa wiilka uu ninkani uu dhalay baa qiimalo oo saxaabi ah, tanuu nebigu qalbigiisa dhowranayay. Sidaasuu markaa nebigeennu ummadda iskugu wadaayay. Waa ka hogaamiye, qaa'id buu ah nebigu, hogaamiye. Oo cafis badnaa nebigu. Muxuu ku sifoobay? Sifada Ilaahay uu leeyahay la alcafuwu. Nebiguna isaguna mid cafis badan buu ahaa, ummadda iska cafiya. Ilaahay waxaa ka mida sifaadkiisa ra'uufun raxiim, waa asmaada Ilaahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay ammaanayeyna waa bilmu'miniina ra'uufun raxiim baa Ilaahay yidhi. Ra'uuf, mid u dhibraya ummadda xaqa oo naxariis badan. Siduu nebigu ummadda ugu naxariisanaya baleeg. Wuxuu nebigu yidhi salaadda markaan istaago waxaan damcaa salaadda inaan dheeraysto, nii dheeraya buu rasuulku yidhi. Laakiin marka aan xasuusta buu nebigu yidhi hooyada gadaasheeda ku tukanaysa ilmaheega yaree u ooyaya markaan maqlo ayaan salaadayda soo gaabiyaa oo waan khafiifiyaa buu rasuulku yidhi. Ee midkiin hadduu ummaddayda salaadda uu jamaca ka bixinaayo salaadda ha u khafiifiyo buu nebigu, ha u khafiifiyo. Maxaa yeelay dadka gadaashiisa ku tukanaya waxaa ku jira kii da'da weynaa, kii daciifka ahaa, kii bugtaanka ahaa iyo kii xaajada lahaa ee baahida lahaa ayaa ku jire ayuu nebigu yidhi. Salaadda markaad jamaca tujinaysaanna imaamow salaadda ummadda u khafiifi.
Keligaa markaad tukanaysana iska dheeraysa buu nebigu ku yidhi. Waa salaaddii cibaadada Ilaahay noogu talagalay inaan caabudno ayaa shareecadda Islaamku tiri khafiifiya. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Sifaadkaasa nebigeena Ilaahay ku sheegay. Waxlii wixii innaka culays inoo keenaya oo dhan nebigu ummaddiisa uu ka ilaaliyey. Soonka sunnaha mar buu nebigu xidhiidhin jiray, yuwaasil. Marka gabalku dhaco soo in la afuro ma. Caaisha u tegey: "Caaisha, wax la cuna guriga ma yaallaa?" May, baad biyo mooyaane baad ma yaallaya. Iska seexanadhi. Salaada fajar ka hor buu u tegaya Umu Salama. "Umu Salama, wax la cuna ma yaallaa?" May, baad maahine biyo ma hayno, biyo mooyaane baad ma yaallo. Yacni wax la cuno aqalka ma yaallaan biyo mooyaane. Barqada markay tahay buu u tegi jiray Xafsa. "Xafsa, aqalka wax la cuna ma yaallaan?" Markaa bay odhan jirtay: "Yaa Rasuulallah, maya, biyo mahayna baad ma yaallan." Iskaba badaa buu odhan jiray, waama iska soomanahay, soonkaas ka wadanayaabe. Innakana maanta guryaheena intee nicmo taala, bal ka warrama. Biladan wixii la cunayaa aqalada inoo yaalla, haddana dadkii faqri bay ka baqayaan maanta. Marba dadku hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Annaasu fii faqrin fii khawfi lfaqri baa layidhi. Marba dadku hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Waa soomanahay, iska daa buu ku yidhi. Gabalkii kalaa dhacay. "Caaisha, wax la cuna ma haysaa?" May, xaggee soo maraya, Nebi Allow? Iska daa. Asxaabtu markay arkeen qaabka nebigu soonka uu xidhiidhinaya buu ku yidhi, qaar baa damca inay ku daydaan, waayo jiil wuxuu nebigu helay Nebi Maxamed qiimihiisa iyo qadarkiisa garanaya. Qiimihiisay garanayeen, shakhsiga dhex jooga cidda uu yahay bay garteen.